War degdeg ah. Soomaaliya maanta waxaa lagu tilmaami karaa godkii ugu weynaa inay ku dhacday. Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay afka ciidda u dareen siyaasiyiintii mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii ka soo horjeeday wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka. Lacagtii ugu badnaad oo malaayiin dollara ayaa la adeegsaday si loo ansixiyo dastuurka. Ugu dambaynna maanta Aadan Madoobe ayaa sidii caadada ahayd waa ansax yiri oo dubaha ku dhuftay. Ila daawo jawigu sida uu ahaa maanta markii la ansixinayay dastuurka, Aadan Madoobe farxaddii wejigiisa ka muuqatay iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa oo ansixiyey. Ila daawo qaybtan yar, kadibna waxaan rabaa inaan falanqaynta si guud u gudagalno. Ila daawo.
Tobada laba laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taagin. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin.
Ansixisayee yaad ku xukumi doontaa ayay hadda taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe maanta guul taariikhiya ayay sheeganayaan inay gaareen, laakiin dastuurka habka loo ansixiyey inaysan sax ahayn waxaa tusaale u ah hoolka baarlamaanka. Tusaale, xildhibaanada meesha soo xaadiray oo la sheegay inay gaarayeen ku dhowaad 230 xildhibaan, hal xildhibaan oo ka mid a ma uusan diidin wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka. Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa in ka badan 230 xildhibaan inay hal meel wada yimaadaan, kadibna ay gacanta taagaan, hal xildhibaan oo aamusay ama hal xildhibaan oo diidayna laga dhex waayo? Adigan idaawanaya, sidee bay arrintaasi caqligal ku noqon kartaa? Waa su'aal dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Waa tusaalaha ugu dhow ee maanta dastuurkii la ansixiyey halkii uu maray iyo sidoo kale qaabkii loo ansixiyey inaysan sax ahayn. Waa tusaalaha ugu fudud ee ku caddaynaya. Markii horeba iyadoo laga shakisanaa inuusan kooramka baarlamaanku buuxin, guddoonka iyo sidoo kale howlwadeennadu waxay sheegteen in baarlamaanka kooramkiisa uu buuxay, sidoo kalena boqol iyo waa 222 xildhibaan ay soo xaadireen. Laba iyo labaat waa 222 xildhibaan oo hal mid oo ka mida uusan diidin dastuurka. Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa? Adiga ayaan ku weydiinayaa. Dastuurka haddii la ansixinayay waa in xildhibaan yidhaahdo aragtidan iyo aragtidan ayay igula habboon tahay, saxna ila maaha qaabka loo ansixinayo. Sidoo kale mid ka mida ama qaar ka mida waa inay aamusaan oo ay ka aamusaan oo dhexdhexaad ay ka noqdaan. Qaar ka midana waa inay ansixiyaan. Saddexdaasi mar walba hoolka baarlamaanka lagama waayo marka ajandayaal kale la ansixinayo. Laakiin maanta oo dastuurkii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed la rabay in lagu dhaqo la ansixinayay, waxaa muuqanaysa hal xildhibaan inuusan diidin hoolka baarlamaanka. Maxaad ku tilmaami lahayd aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga daawade, muuqaalka like saar oo si share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Maanta mucaaradkii Soomaaliya guryahooda iyo qolalkooda ayay isku xireen, waana yaaban yihiin. Waa looga adkaaday fagaarihii siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku loolan adag ayay galeen. Ama dhinaca kale haddii aan u tilmaano, mucaaradku diidmo ay kala soo horjeedaan dastuurka iyo waxaa markaasi loolan adag galay lacagta iyo kharashaadka doolarka Maraykanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ay u qaybiyaan xildhibaanada. Ugu dambayntiisa lacagtii ama doolarkii ayaa guulaystay xildhibaanadii baarlamaanka markii lacag laga safay dhammaantood oo xitaa qaarkood laga soo tahriibiyey meelo kale iyagoo jooga. Ugu dambayntii magaalada Muqdisho ayay isugu yimaadeen. Maantana qalinka ayaa lagu duway iyo saxiixa dastuur la sheegay in Soomaaliya lagu dhaqi doono qarniyada soo aadan. Dastuurkan ku darso, in ka badan 222 xildhibaan ayaa soo xaadiray hoolka baarlamaanka sida uu guddoonku sheegtay. Annagu dabcan ma ogin inay ka yaraayeen, laakiin marka kor laga eego 200 oo xildhibaan meesha ma aysan fadhin. Runta marka laga hadlo, hoolka baarlamaanka 220 xildhibaan ma aysan fadhin qiyaastii marka la eego. Haddii loo raaco sida ay sheegeen oo ah Dastuurka in 222 xildhibaan ay maanta ansixiyeen, maxaa lagu waayey hal xildhibaan, xitaa hal xildhibaan oo diida oo yidhaahda sidaani sax maaha, maadaama dastuurkan ay ka maqan tahay Puntland oo ay ka maqan tahay Jubbaland oo ay ka maqan yihiin saamilaydii siyaasadda? Maxaa diiday inay hal xildhibaan la arko oo yidhaahda sidaani sax maaha? Ku darso, maalmo kahor xildhibaanadu waxa ay lahaayeen ma aqbalayno, ma ansixinayno dastuurkan, waa lagu kala tegey. Maanta waxaa la leeyahay ama kuwii shalay sidaa lahaa ayaa gacanta taagaya oo boobsi waa boobaya. Haddaba aan su-aal ku weydiiyo: dastuur lagu ansixiyey laaluush, dastuur aan la ogeyn inuu kooramkii loogu talagalay uu buuxay, dastuur dadka ka dooday afar xaba iyo shan xaba ay ahaayeen, dastuur ay ka maqan tahay Jubbaland oo la raba in lagu dhaqo, oo Puntland ay ka maqan tahay oo la raba in lagu dhaqo, saamilaydii siyaasadda ee lagu dhaqangeli lahaa ee doorashada kaga qaybgeli lahaa ay diidan yihiin, xaggee buu ka dhaqangelaya? Ansixisaya yaad ku xukumaysaa ayay hadda taagan tahay sheekadu. Adigu maxaad aragti ahaan tilmaami lahayd? Dastuurkasa maanta la ansixiyey sidee baad u aragtaa? Ra'yigaaga markaad dhiibato xur ayaad u tahay, qaybta hoose ku cabir. Ma dastuur Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ayaad ku tilmaami lahayd, mase dastuur Hawiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixdeen ayaad ku tilmaami lahayd? Inkastoo dooda ay ku jirto, hadda ogow, dastuurkan 39 xildhibaan, waa 40 xildhibaan oo kasoo jeeda Jubbaland waa diideen. Kuwa mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyaguna waa diideen. Sidoo kale 30 xildhibaan oo kasoo jeeda Puntland waa diideen. Isku dardarkoodu waa 100 iyo dhowr xildhibaan. 100 iyo dhowr xildhibaan lagu diray saamileydii siyaasadda, lagu sii diray Puntland iyo Jubbaland oo xildhibaanadaasi ay matelaan ayaa dastuurka diidan. Sidee buu marka dhaqangal ku noqon karaa? Waa su-aal. Waxa waa la samayn karaa, buug waa la samayn karaa, laaluush waa la bixin karaa, wax kasta waa la samayn karaa, laakiin dastuurka waa heshiis bulsho. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu afkiisa ka sheegayo, waa ballan qaaday, xaq ayuu u leeyahay inuu dhammeeyo madaxweynuhu dastuurka, laakiin waxaa jirta hanaan iyo structure loo maro dastuurka marka la dhamaynayo, maadaama waxaan aysan qabiil gaara iyo reer gaara iyo jifo gaara aysan lahayn, oo la rabo dadka Soomaaliyeed oo adiga iyo anigu aan ka mid nahay in lagu xukumo. Madaxweynuhu dastuurka looma diidana, xaq ayuu u leeyahay inuu dhammaystiro, waa ballan qaaday, mucaaradkao dhanna siday ahaayeen. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa dastuurka inuu u dhammaystiro qaabkii loogu talagalay keliya, asiga ayayna ku qoran tahay. Laakiin qaabkii loogu talagalay markaad baal marto, waxaa dhacaya waxa maanta dhacay. Maxaa ka mid ahaa? In laaluush la qaato. Anigu waxaan sheegaya maa, xildhibaanada iyo mucaaradka ayaa waddooyinka la taagan, kuwaas ayaan xiganaynaa. Sidoo kale hoolkii baarlamaanka kooramku inuusan buuxin ayaa maanta la sheegaya. Maxaa ka jira? Iyadoona waa su-aal u baahan in waadix laga dhigo oo la caddeeyo. 100% dadka Soomaaliyeed ha lagu qanciya lama laha, laakiin dadka Soomaaliyeed dadka metelo waa in dhammaantood lagu qanciyaa. 300 ama dhowr iyo tobaneeyo xildhibaan tusaalaan ku siinaya. Maanta waxaa la yidhi 222 xildhibaan ayaa ansixisay dastuurka. Mudanayaasha baarlamaanka waa imis? Adigaan ku weydiinayaa. Waa 275 xildhibaan. Inay been tahay tusaale marka xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug waa diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka. Ugu yaraan 20 xildhibaan waa dhan yihiin, ama 10 xildhibaan iska dheh. 30 xildhibaan oo Puntland ku dar, 40 xildhibaan maysa. Waxaad ku sii dartaa 39 xildhibaan oo Jubbaland ah, waa 79 xildhibaan. Hoolkana meeqaa xaadir waa la dhahay? 222 xildhibaan. Sidee bay isku keenaysaa marka? 80 iyo dhowr xildhibaan aba ka maqana, sidee bay isku keenaysaa hoolka baarlamaanka ay xaadir ugu noqon karaan 222 xildhibaan? Waa su-aal, adigu iiga jawaab haddii aad jawaabteeda hayso. Aragtidaadana inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkeena like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Tobada laba laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay, ilaa 15aad xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taagin. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday?
Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijadii soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. Idinkoo aad u mahadsan, natiijadii aan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senatar diiday ma jiro, intaas mid ka aamusana ma jiro. Golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansixiyeen qiibtoodii. Hal mar oo la isla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihiin. Golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasoo ku qornaa, guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro. 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saran saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar. Ku dara. Sug, sug. May sug, aniga hadal ii harsan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa natiijada idin dhammaystiraya, maadaama labadii aqal ayagoo gaargaar u codeeyey natiijada aan sheegay ku codeeyeen dastuurkii ansaxintiis, saasa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf la taabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad guddiga igu yeer guddiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku jira bisha Ramadaan inaan ugu bishaareeyo ama u caddeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Mubaarak iyo tuulada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guluf loogu magacdaray, loogu talagalay ama loo qorsheeyey bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Beder, laakiin howlgalka Shabeellada Hoose si gaar ah howlgalkiisu waa howlgalka Hillaac. Muhiimadda ay ku fadhido ujeedooyinka howlgalkan wuxuu ahaa in laga saaro cadowga khawaarijta ah deegaanadaas aan muhiimadooda dib ka soo sheegi doono, in la xaqiijiyo amniga deegaankaas iyo in la burburiyo xarumaha muhiimka u ahaa kooxda khawaarijta ay ku sancayn jireen miinooyinka. Waxaa halkaasi ugu yaalay maxkamadaha ay dadka ugu wacan jireen beenta ah iyo canshuuraha baadda ah oo ay qaadaan ayay halkaasi xarun u ahayd oo dadka looga wici jiray. Howlgalka ujeedkiisa afraad wuxuu ahaa in kalsoonida shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer ay kooxahaasi ku habsadeen in la soo celiyo, ayna dib ugu soo noqdaan deegaamadoodii. Howlgalkan waa qayb ka mid ah dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta, waxaana si gaar ah u bogaadinaynaa geesinimada ciidamada qaranka oo iyagoo sooman La ogyahay cadceedda kuleylkeeda, dhulkaas istraatiijiga naf iyo maalba u huray in ay ka xoreeyaan kooxahaas kana eriyaan maleeshiyaadkii argagixisada halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka. Muhiimadda iyo istaraatiijiyadeed ee Mubaarak ay leedahay waxay ahayd waa markii koowaad oo la qabto deegaanka Mubaarak, oo runtii u ahayd kooxaha khawaarijta xarun istaraatiijiga oo lafdhabar u ahayd dhaqdhaqaaqooda, xarun laga soo abaabulo weerarada, gaar ahaan kuwa lagu beegsado magaalada Muqdisho, oo halkaasi waxaa ku yaalay warshadihii ay ku sancayn jireen miinooyinka, goob ay ka hirgeliyaan sidii hadda aan sheegnay maxkamadaha been abuurka ah oo ay ku caburin jireen shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo ganacsataana ay aada u yaqaanaan oo looga wacay gabaad iyo meel horjoogayaashooda sare ee argagixisada dhuumaaleysi ay ku joogi jireen ama dhuumaaleysiga ay u joogi jireen. Sidoo kale waxaa runtii muhiim ah in goobtaasi ahayd goob marin istraatiijiga oo maleeshiyaadkooda isaga gudba ama dhanka xeebta ama dhanka gobollada kale ee dalka sida Jubbooyinka oo kale meel ay maraan. Natiijada howlgalkan wuxuu ahaa runtii qiyaastii kooxa khawaarijta kontomeeyo ka mid ah kooxahooda oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu khaarijiyey maalmihii howlgalka Hillaac uu socday. Bishan barakaysanna ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa runtii xoogga la saaray awal bilaha Ramadaanka ayaga ayaa howlgallo iyo weeraro soo qaadi jiray, laakiin ciidanka xoogga dalka iyadoo wax laga baranayo, laga faa'iidaysanayo khibradda dheer ee loo lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa sanadkan ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa cusubba ay qorshaha koowaad ka dhigteen in kooxaha khawaarijta ah oo awal ayagu bisha Ramadaan iska dhigi jiray inay leeyihiin, in bishan Ramadaan ay u noqoto ciidanka xoogga dalka bil ay ku xaqiijinayaan guulo waaweyn oo jihaadi ah, dalkana looga xoreynayo kooxahaas. Waxaa xusid mudan in horjoogayaal laga dilay, waxaa xusid mudan in ciidankoodii kala firxadeen, waxaa xusid mudan in ay maantay la'yihiin meelay isku sheegaan, meeshaasna ay si fudud gacantooda uga baxday dagaal 3 maalmood socday. Ciidankeennana runtii khasaarihiisu iyo ciidanka ay Somaliland howlgalayana khasaarihiisu ay aada u yaraayeen. Kooxahaas ama cisaabooyinkaas mugdiga ah waxay runtii dhulkeenna ka dhigteen meelay dadka ku argagixiyaan. Waxay jebiyeen, isku dayeen inay jebiyaan, dhabarka ka jebiyaan awooddii shacabkeenna ee wax soo saar, maadaama gobolladaasi ay ahaayeen gobolladii ugu khayraadka badan ama khayraadka ugu badan oo dalka uu ka soo baxo, oo meeshii khayraadkana ay laga soo saari jirana ay miinooyin iyo argagax ay noqoto meel laga soo saaro. Laakiin runtii wiilasha iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah oo ku dhaartay inaanay hakan ilamaa dhulka Soomaaliya ee argagixisadu haysato laga xoreeyo, waxaa u suurta gashay runtii weliba si deg deg ah, ayagoo bilihii lasoo dhaafoo dhan obereshanadii la yaqaanay ee saddexda buunta lagu xoreeyey, kuwii xeebta lagu xoreeyey, kuwii Shabeellada Dhexe lagu xoreeyey iyo kuwa Hiiraan hadda ka socda iyo Bakool iyo Jubbada Hooseba, runtii in ciidanka ay awood u yeesheen inay ka xoog bataan kooxihii hargagixisada ahaa, kooxihii hargagixisada ah ee bisha Ramadaanka jeclaan jiray dhimashadana ay hadda dabada jeedinayaan. Kuwii dhihi jiray jihaad iyo Beder baan ku jirnaa, maanta ciidankeenna ayaa Beder ku jira. Howlgalkanna waxaa lagu magacdaray howlgalka Beder. Runtii waxaan u hambalyeynaynaa ciidankeenna sharafta leh ee qaranka, waxaana leenahay horay u socda, shaqadii ma dhowa ilamaa qofka u dambeeya oo Soomaaliya ku sugan Laga xoreeyo dhulkiisa iyo deegaankiisa, laga xoreeyo argagixisada. Waxaanu leenahay, Ilaahay iidankiis, dowladda Soomaaliya waxay sii wadi doontaa iyo ciidankeeduba waxay sii wadi doonaan howlgalkan barakaysan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, ugu baaqaynaa inay ciidamada garab istaagaan, ciidamadaas iyagoo sooman haddana aan ka jeclaysan naftooda ee naftooda huraya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa kooxa khawaarijta. Habeen hore ayaan la afurnay kuwii ka yimid, kuwa tiro badan oo ka soo firxaday bilihii lasoo dhaafay. Runtii dee dhibka ay sheegayaan oo ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay ka warramayaan wax sahlan maaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka yimaadaan, isaga soo firxadaan, dowladda Soomaaliyana ay soo dhoweynayso cid allaaliya ciddii ka toobad keenta ku biiristooda ama ka mid ahaanshahooda kooxaha khawaarijta ah. Ciidankeennu ha guulaystaan leenahay, dalkeennuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo baraare iyo khawaarij la'aan. Waxaan rajaynaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, howlgalka Beder bishaan Ramadaan lagu qorsheeyey iyo bilaha kaleoo ka dambeeyaba. Guulaystaan idin leenahay. Waxaad runtii ka farxiseen qulubta dadka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu abaal weyn idin siin doono, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna idiin hayaan. Sidaasi la mid a saaxiibada caalamka iyo AUSSOM, iyagana waa u mahad celinaynaa. Guulaystaan leenahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii jihaadka, waa bishii dulmiga iyo mugdiga adduunka looga qaaday. Waxaan leenahay horoo socdaad iyo aad baan u mahadsantihi.